Waxaad kusoo dhawaataan magaaladii ka diyaarsan yahay. Sida aad la socotaan, waddanka wuxuu galay doorasho. Waxaa hadda maaragtay maamulkeeda bilowday doorashada maaragtay senatarada, sida Jubbaland ay ku bilowday, annagana aan u gudbinay qoladeena siidka Koonfur Galbeed. Waxaan u gudbinay, sidii aan hore u sheegnay, madaxweynaha dalab ah inuu soo gudbiyo liistiga dadka maaragtay musharaxiinta ah. Sida aan filayno, maanta saacadaha soo socda ama beritoole waxaa lagu dhawaaqi doonaa qaar ka mid ah ama dhammaan sideedii xubnood ee u tartami lahaa, 16 iyo intii ka badan intay noqdaanba, sideedda xubnood ee u tartami lahaa maaragtay aqal sare sanadka oo matalaya Koonfur Galbeed. Marka mudanayaal, kusoo dhawaada magaalada Baydhabo.
Annagoo maanta ay taariikhdu tahay 31-da bisha toddobaad, bisha sideedaad, soo gaarnay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweyntiina iyo qadarintiina iyo ixtiraamkiina iyo karaamadiina. Waxaan sidoo kale safarkeenna ula xiriiraa oo aan u nimid waxaa waaye sidii wadanka, maadaama doorasho ay ka socoto, in halkana doorashada ka dhacaysa anagu goobjoog ka ahaana, hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo, dardargelinna aan lagu sameeyo howlaha doorashooyinka ee socda. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa, idinkuna bogaadinaynaa sida quruxda badan ee hawsha aad u wadaan oo waajibaadkiina aad u gudanaysaan. Annaguna insha Allahu tacaala waxay nooga aadan oo waajibkeenna ah ayaan qaadan doonaa. Aad iyo aadayna farxad noogu tahay, waan isla sii joogi doonaa maalmahan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.